Uma qalmo in uu mas-uuliyaddaas sii hayo qofka noocaas oo kale ah, in xilkaa ummadda aan loogu dhiibin ee si deg dega looga wareejiyo oo cid ku habboon loo soo magacaabo.
Waxaan uu wax ku xidhayna waa awood iyo power abuse, ku xadgudub awooddu sheegtay, taana awooddiisa waanu tusi doonaa barasaabka. Dadka noocaasa ee barasaabka ah ee aan xilkaa u qalmin inuu gobolkan hayo, gobolka Awdal maaha, waa in si deg dega ninkaa tallaabo looga qaada.
Guddi xaqiiq raadina oo qareenna ayaa soo gaadhay magaalada Boorama oo ka yimid Hargeysa. Waxay sheegeen socdaalkoogu inuu daaran yahay imaatin ay u yimaadeen xadhigga lagula kacay guddoomiye ku-xigeenka qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil oo muddo gaadhaysa 4 cisho ku xidhan saldhigga dhexe magaalada, isla markaana uu xidhay barasaabka gobolka Awdal. Waxay sheegeen barasaabku inuu isticmaalay sharci darro, isla markaana ay mudan tahay inaanu sii hayn barasaabka gobolka Awdal. Waa sida ay hadalka u dhigeen, ayna dacwad ka gudbin doonaan. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ahayn guddi xaqiiq raadina oo ka socday ururka qareennada Somaliland. Waxaanu soo galnay maanta magaalada Boorama, waxaanan u nimi xadhig loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii ururka guud ee qareennada Somaliland Mukhtaar Daahir Jibriil. Waxaanu la kulanay dhammaan hay-adihii iyo institutionadii xadhiggiisaasi khuseeyey oo dhan, hadday bahda garsoorka tahay iyo hadday laamihii kale amniga ay tahayba. Warbixinna waanu ka diyaarinayna, waanu ka qoraynay. Sidaa darteed waxaa noo soo baxay dhammaan hay-adihii aanu la kulannay oo dhani waxay noo sheegeen inaanay xadhiggiisa iyagu wax luga ku lahayn oo aanay daraf ka ahayn, marka laga reebo xadhiggaas oo barasaabka gobolka Awdal ku soo ururay inuu isagu fuliyey sifo sharci darraana u fuliyey, isagoo maxkamaddii ihaanaysanaya oo tallaabadaasi ay maxkamadda iyo garsoorka o dhan ihaano ku tahay inuu ka dhex qabtay maxkamadda dhexdeeda isagoo askar sifo sharci darraa u adeegsaday, sidaana uu ku xidhan yahay. Waxaanu la kulannay bahda garsoorka, waxay noo sheegeen inaanay wax waaranay aanu jirin oo ninkaas sifa lagu xidhay sifo sharci darraa yahay, ilaa iminkana uu ku xidhan yahay. Waxa kale oo aanu niyo walaac weyn ka qabnaa arrimaha caburinta iyo tallaabooyinka sharci darrada iyo ee la sameynaya. Waa wixii gobolka Sool oo kale inagaga dhacay ee dalkao dhan ka gilgilay, waxaanay keentaa oo ay dabada ku haysaa inuu qarax ka dhasho bulshada ah oo hadhow tole meel laga soo qabto la waayo. Barasaabkii dhammaaya ay ahayd inuu arrimo amni ka shaqeeyo oo uu sharciga ku shaqeeyo oo uu sharciga dadka kusoo dabaalo ayaa isagii sharci darro samaynaya, oo xadhiggiisa waxaa lagu tilmaami karaa waa qafaalasho. Waxaynu hore u aragnay maaha, intaasoo shiraayado horaa laga qabtay, warbixinta aanu diyaarinay. Waxa kaloo nooga soo baxay arrimo kale oo khatar amniga ku ah oo aan habboonayn aanu saxaafadda marino, laakiin warbixintaasoo dhammaystiran waxaanu u gudbin doonaa xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha insha Allahu tacaala. Waxaanu gaadhsiin doonaa oo kale xafiiska madaxweynahana toos baanu ugu geyn doonaa warbixintaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo aanu qornay arrimo badan oo walaac dee iyo warwarna geliyey oo wixii aan u soconnayba aan ahayn ayaanu dee gobolkii kala kulannay. Marka arrimahaasina amniga oo dhan bay khatar ku yihiin. Waxaanu leenahay ninkaa mas-uulka ee barasaabkaahi bimacna kelima uma qalmo in uu mas-uuliyaddaas sii hayo. Waxay u baahan nahay qaran ahaan iyo ummad ahaanba in qofka noocaas oo kale ah in xilkaa ummadda aan loogu dhiibin ee si deg dega looga wareejiyo oo cid ku habboon loo soo magacaabo oo shacabka iyo aan dee qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland aan isku dirin, aan colaada kala dhex gelin iyo cuqdadii cunfitoona aan kala dhex gelinay, ummadda isku dhex wadaynu u baahan nahay. Uma baahnin madax iyo mas-uuliyiin qarankoodii iyo shacabkoodii dee cunfi isu gelinaysa iyo cadho oo awooddii dowladnimada ciday doonto u isticmaalaysa, kay doontana ku xidhaysa, kay doontana kusoo daynaysa sifo sharci darraade. Waxaasoo dhan uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay mas-uul tudhaalo leh oo sharciga ku shaqaynaya oo nidaamka raacaya ayaynu u baahan nahay. Dee gobolkii Sool iyo Laascaanood bay sidaynu ayr isaga dhayilsanaynay ee aynu isaga daawanaynay markii dambe qarxay. Kanna waxaanu aragnay oo aan bulshada iyo cid kastoo aanu la kulannay dee wixii aan u soconnay waxaan ahaynu ka weynba oo barasaabka xafiiskiisa kusoo ururaya iyo cunfi badan iyo kacdoon badan oo dee hadhow tole meel laga qabto aan la helaynin. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo ay khusayso inay arrintaa u dhug yeeshaan, tallaabo deg degana ka qaadaan.
Annagoo ah guddi qareenna Oo Boorama u imanay arrintaa sharci darrada ee uu xidhan yahay garyaqaan Mukhtaar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada. Inaan arrinkaa sharci darrada aan u imanay inaanu wax ka ogaano. Waxaa noo soo ifbaxday arrinkaa sharci darrada ah ee garyaqaan Mukhtaar Daahir ee ururka guddoomiyaha ururka qareennada in lagu xidhay sifo sharci darro ah oo isagoo mihnadiisii gaarka ahayd ku guda jira oo maxkamad dhexdeed dacwad kiis kaga jira, in badho saabku intuu ciidan soo amray ciidankiiyo ordaya ay dacwaddii hoolka ka dhex qaadeen garyaqaan Mukhtaar oo ah guddoomiyaha ururka qareennada sifo sharci darro ah oo maxay ahayday runtii dhacdooyin hore loo arkay aanay ahayn oo lagu xidhay oo maxkamad dhexdeed laga xidhay oo ay uu badho sabkaas ku gafay haybaddii garsoorka iyo xasaanadii ururka qareennada ay lahaayeen, isaga oo sifo sharci darraa ku xidhay iyadoo aanay jirin maxay ahayday faldembiyeed uu qareenkaasi galay. Waxaana jirta waxay bulshadu ay ku kala dambeysaa waa qaanuunka iyo xeerarka. Waxa weeye badho saabku wuxuu maamuus iyo milka ku leeyahay intuu xayndaabka sharciga ah uu ka siiyo ka isticmaalo. Hadduu awood ku takrifad awood xileed uu sameeyo, power abuse, wuu ka baxay oo dunidan aan ku nool nahay maba si hayn karaba qof shuruucdii waddanka jebiyey. Runtii aad baan uga xumahay ninka mas-uulka ah ee badho saabka ah ee xadhiggaa sharci darrada kula kacay guddoomiyaha ururka qareennada oo maxay ahayday power abuse ku xidhay oo ilaa iminka 3 cisho ku xidhayay sharci darro. Qareenkaas oo xasaanad leh oo uu xeerku siiyey, xadhiggiisaasina sabab looga dhigay badho saabka, amar badho saab baan ku xidhanay oo sharci darro ah. Waxa weeye badho saabku awood uma leh inuu qareen xasaanad huwan uu xidho, sidoo kale awood uma leh inuu maxkamad qof maxayda qareena ka dhex qabto. Waxay taasi kutusay inuu awooddiisii ku takrifalay oo waxa weeye awood aanu lahayn ula soo baxay oo xayndaabka sharciga ka baxay. Waxaanan aada uga xunnahay dadka noocaasa ee badho saabka ee waxa weeye sharci jabintaa weyn sameynaya ee waxa weeye caburinta iyo gobolka ku haya inuu xil u ahayo. Dadka noocaasa ee badho saabka ah ee aan xilkaa u qalmin inuu gobolkan hayo, gobolka Awdal maaha, waa in si deg dega ninkaa tallaabo looga qaada. Runtii waxaanu dareennay in caburin badan iyo xadhigyo sharci darro ah uu badho saabku iyo awood sheegasho badan Boorama uu ku hayo shacabkooga, oo garyaqaan kaloo keliya aanu ku ekayn oo uu xadgudubyada iyo sharci darrada uu sameeyey. Waxaanan sida ugu dhaqsaha ugu baaqaynaa inuu ninkaa badho saabkii falkaa sharci darrada uu kula kacay qareenkaa ka noqdo, waxa weeye tallaabo sharci oo waafaqsana ururka qareennadu uu ka mari doono oo uu dacwad ku soo oogi doono badho saabkaas oo aan lagaga hadhayn kibirka iyo cagajuglaynta uu ninkaa qareenkaa ku xidhay. Marka waxaanu leenahay kaga hadhi mayno, dacwad baanu la gelaynaa. Awoodda ururka qareennada wuu arki doonaa. Qareen uu iska xidhay guddoomiyahaasi maaha, waa qareen xaseenad xidhan oo ururka qareennada ku abtirsada Somaliland. Shaqayn mayso ilmaadeer baan nahay ama caaqil baan nahay anaa xidhay. Qaanuunka ayaa qofka xidha, maxayday qofka xidha, ilmaadeernimona ma xidho, awood xileed oo uu qof hayaana ma xidho, sharciga unbaa qofku xidha. Waxaan uu wax ku xidhayna waa awood iyo power abuse, ku xadgudub awooddu sheegtay, taana awooddiisa waanu tusi doonaa badho saabka.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.